Kadib bayaankii wadajirka ahaa ee xalay ka soo baxay xubnaha Golaha Wadatashiga Qaranka ee ay heshiiska rasmiga ah kaga gaareen arrimaha amniga, doorashooyinka iyo dimuqraadiyeynta dalka iyo dhaqangelinta heshiisyadii ay horey u gaareen xubnaha golahu, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay horeer joogaan xubnaha kale ee Golaha Wadatashiga Qaran ayaa maanta shir saxaafadeed u qabtay warbaahinta, isaga oo faahfaahin ka bixiyey heshiisyada ay golahu gaareen iyo sidoo kale waxyaabihii dhaliyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadaljeedintiisa ku bilaabay ka hadlidda iyo ka taariikhaynta halgankii iyo dadaalkii dheeraa ee loo soo galay dowlad dhiska iyo dimuqraadiyeynta dalka ayaa tilmaamay in la soo gaaray bardhammaad ay adag tahay in lagu sii socdo, isaga oo tilmaamay inay lagama maarmaan tahay in talada shacabka lagu celiyo.
Waxaa dalku u baahan yahay dib u dhis, maalgelin iyo maxaanku idhahdaye inuu soo kabto dhammaantiin. Intaas oo dhan waxaa shuruud u ah dalku inuu leeyahay dowlad sal ballaaran oo sharciyad ballaaran leh, dadka Soomaaliyeedna masasha si dhab oo buuxda u masasha. Duruufo oo matalaad duruufo ay keentay waa soo haysan jirnay, welina in waan haysanaa, laakiin markaan inaan kasii ballaarino oo matalaad ku salaysan codka shacabka iyo maxaanku rahdaye go-aanka shacabka dowladnimadeenu inay ku salaysnaato. Dalka haddii aan xoreyno, waxa ugu horeeya u baahan yahay waa nidaam xukun ah oo dalka oo dhan ku baahsan. Inta badan dalka ee nimanka khawaarijta ah ee muddada 15-ka sano, 16-ka sano ku dhow ay ku fadhiyeen, ku habsadeen, maanta intii laga kiciyey inta dhimana laga kicin doonaba waxay u baahan tahay dowladnimo iyo xukun in la gaarsiiyo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kula dardaarmay shacabka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan doorashadaasi, isaga oo hoosta ka xariiqay inaysan furnayn waddo kale oo ah in shacabka lagu celiyo talada.
Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, meel kastoo ay joogaan, waxaan leenahay cabsida aan yarayno, shakiga aan ka baxno. 30 sano ka bacdi Soomaaliya qof xoog ku haysan karta ma leh. Nin isagu shaatigiisa inta tashtoo gato gashto iska joogi kara ma leh. Sheekadaas way soo dhammaatay. Dadka Soomaaliyeed ayaa loo bandhiga. Ninkii dadka Soomaaliyeed waddo fiican marsiinayo inta doortaanay mar labaadna doortaanay wadayaan, waana helaya. Xisbigii dadka Soomaaliyeed dhaqaajinayo oo itijaah iyo dhinac fiican u dhaqaajinayo, dadka Soomaaliyeed cod iyo kalsooni iyo buuxdo. Dowlad Soomaaliyeed oo isqabqabsigeedu yaryahay oo deganaanshiyo siyaasadeed leh. Dalkani siyaasad qaribantay ayuu 33 sano meesha u joogaa. Dalkani siyaasad aan nidaam loo raaco lahayn iyo xukun nidaam uu ku yimaado iyo nidaam uu ku baxa aan lahayn ama uu daciif yahay nidaamkiisu ayuu u taagan yahay meesha. Waan ka nimiday. Maanta waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan halkaa ka guurino. Ra'yiga aan keenno waa kaa aayada qur-aan oo munazala ma aha. Waan bilownay, shacabka Soomaaliyeeday u taallaa, ayagaa loo soo bandhigayaa, baarlamaanadooda imaanaysaa, bulshadooda rayidka ah, masaajidda, wadooyinka, baararka, meel walbaa looga hadlayaa. Dadka Soomaaliyeed waxa ay rabaan ayaana soconayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyaddu qodobada uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa dadaalka dowladdu ay waddo ee barnaamijka deyn cafinta oo uu tilmaamay inuu gebagaba marayo. Ahmiyadda barnaamijkan ayuu madaxweynuhu faahfaahiyey.
Dalka deyn cafinta lacag dhowr bilyan oo dollar oo Soomaaliya muddo dheer lagu lahay ayaa laga cafinaya, laga tiraya. Soomaaliya waxay u yeelanaysaa fursad inay caalamka la macaamisho, inay deyn qaado karta kale, inay dad ajaanib ah iyo maalgashi toos ah, waxaa afka qalaad lagu yidhaha direct foreign investment, inay heli karto. Dadka Soomaaliyeed inay dalkooda ayagu maalgasho karaan, dadka saaxiibada ee ajnabiga ah inay dalka yimaadaan ay maalgasho karaan. Waxay u baahan tahay si dalka loo maalgeliyo dowlad sharciyad ballaaran oo dadka ka haysata leh oo dimuqraadi ah oo ku salaysan nidaam iyo institution la yaqaano, ku timiday codka dadka ku timiday.
Madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ku midaysan Golaha Wadatashiga Qaran oo maalmihii lasoo dhaafay shir uga socday caasimadda Muqdisho ayaa xalay soo saaray bayaan rasmi ah oo ay heshiis uga gaareen arrimaha doorashooyinka, ammaanka iyo sidoo kale dhaqangelinta heshiisyadii ay hore golahu u gaaray. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, madaxtooyada dalka.